Barnaamijka Bandhiga Waxbarashada oo ah barnaamij aynu ku booqanno goobaha waxbarashada toddobaadkiiba mar, aynu toddobaadkan ku booqanay macadka diyaarinta ardayda barashada caafimaadka iyo luuqadaha ee Albayaan School, oo ah macad lagu diyaariyo ardayda, kaas oo soo saara arday ku dhisan akhlaaq, tayo iyo tacliin.
Cilmiga bulshada waa maxay? Deegaan. Aadanuhu waxa uu ku noolaa oogada sare ee dhulka muddo aad u dheer. Waxa uu ku filiqsanaa deegaanada dabiiciga ah ee kala duwan. Aadanaha waxa uu la falgalay deegaanada dabiiciga ah. Waxa horumariyay hanaanka ka faa'iidaysiga deegaanka laga soo bilaabo ilaa maalinta Eebbe abuuray ilaa maantadan aan joogno.
Cilmiga bulshada. Taariikh nololeedkii Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey waxa uu ka dhashay qoys Muslim ah oo Soomaaliyeed, isaga oo ku dhashay deegaan ka tirsan Imaaradii Adal sanadkii 1507dii meelaadiga. Imaam Axmed Gurey waxa uu ka mid ahaa amiiradii iyo saraakiishii ciidankii imaaradaas. Imaam Axmed Gurey waxa uu bilaabay inuu mideeyo dadkii Muslimiinta ahaa ee deegaanadaas deganaa. Ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa Soomaali, Canfar, Oromo, iyaga oo dhammaan la dagaalamayay dowladdii Xabashida.
Booqashadii aynu ku tagnay iskuulka ayaa waxaynu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardayda macadka, iyagoona ka warbixiya habsami socodkooda waxbarasho iyo waxay mustaqbalka hiigsanayaan.
Maxamed Ibraahim Maxamed.
Maxamed, iskoolka dhigtaa?
Albayaan.
Albayaan maxaa ka dhigtaa?
Xisaab, Ingiliish.
Maadooyinka ugu jecesha labadaas maado?
Xisaab.
Xisaab. Mustaqbalka maxaa jecesha inaad noqoto?
Dhakhtarnimo.
Ardayda kale asaagaa wax bara maxaa u baaqaysaa?
Inay wax bartaan.
Ugu dambeyn, maxaa leedahay ardayda oo fasal kula dhigato?
Inay waxbarashada ku dadaalaan.
Cabdimalik Cabdiqaadir Geedo.
Cabdimalik, iskoolka dhigtaan?
Albayaan.
Albayaan maxaa ka barataa?
Xisaab iyo Ingiliish iyo Carabi.
Xisaab iyo Ingiliish iyo Carabi. Maadooyinka ugu jecesha saddexdaas maado?
Xisaabta.
Xisaabta. Maxaa ku doorta laakiin xisaabta?
Iyo fudud. Haa.
Ugu dambeyn, mustaqbalka maxaa jecesha inaad noqoto?
Beeraley.
Dadka asaaga oo kaleeto aan wax bara maxaa u baaqaysaa ardayda asaaga?
Inay soo kacaan ay wax bartaan.
Aad aa mahadsantahay.
Idinkaa badan.
Bismillaah, anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku magac dheer Amiin Cabdiraxmaan.
Amiin, iskoolka dhigtaan?
Iskuulka barefadka Albayaan Health Science and Language School.
Albayaan maxaa ka barataa?
Albayaan horta waxaa ka bartaa maadada oo la yiraahdo computer.
Albayaan markaa soo gelaya hadda maxaa iska bedel?
Wallahi waxaa iskaga bedel waxyaalo oo badan. Computerka meesha koodi maan aqoonin.
Ardayda asaaga oo kaleeta maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay imaadaan oo ay wax bartaan maadada computerka.
Magacaygu waa Ciin Cabdirasaaq. Waxaan dhigtaa barefadka Albayaan Healthy and Science and Language, wuxuuna ku yaalaa Ceelasha Biyaha. Waxaan bartaa computer, Ingiliish iyo xisaab.
Maadada ugu jeceshahay saddexdaas maado?
Kombiyuutarka.
Computer. Marka iskoolka soo biirada maxaa iska bedelay?
Wax weyn iskaga bedelay.
Ugu dambeyn, mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
IT.
Dadka asaaka oo kaleeto ku daawanaya maxaa u baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa inay imaadaan meeshaan ay wax ka bartaan.
Aad aa umahadsantahay. Dhanka kale, baraha maadada kombiyuutarka macadka Albayaan, Ustaad Liibaan, ayaa maadada uu ka dhigay macadka wareysi siiyey warbaahinta Shareeca Media.
Magacayga waa Liibaan Cabdulaahi Maxamed oo ah baraha ama ka dhiga iskuulka ama macadka ama institute of privateka Albayan Health Science and Language, oona ka ah macalinka dhigo maadada computerka iyo maadada Englishka. Waxaan u baaqi lahaa ardayda Soomaaliyeed oo dadkaas oo ku sugan deegaan weynaha Ceelasha Biyaha inay kusoo biiraan macadka ama privateka loo yaqaano Albayan Health Science, kaasoo aqoontood ay kordhin doonaan sida maadada computerka, kaasoo u kala baxa office skillskiisa oo kala duwan qaybihiisa, sida Windowga book koowaad, sida Windows 10 loo isticmaalo, Microsoft Wordka iyo PowerPointiga, sida xirfadood u horumarin lahaa presentation skillska, iyo maadada kale oo loo yaqaano Excelka, ayagoo xisaabaad ku xisaabin lahaa waxyaabaha ganacsigooda, iyo book kale Access database aan kaga hadli doono book database-ka, wax walba oo la halmaalo database-ka, database sida tablada, queries iyo si loo abuurayo, iyo book ugu dambeeya ay ku baran doonaa book hardware-ka, kaasoo ka caawin doono qaybihiis kala duwan ama device-yada oo computerka leeyahay inay kala bartaan. Dhammaan ardayda waxaan u sheegi lahaa inay kusoo biiraan privatekaas, si ayagana waxaa waaye aqoontood iyo dhammaan u horumarin lahay privatekaas, ayagana iskaga dhisi lahayn maadada computerka iyo maadooyin kale oo la barto sida maadada xisaabaadka iyo Ingiriiska.
Ugu dambeynna, maamulaha macadka diyaarinta ardayda barashada caafimaadka iyo luqadda ee Albayaan School, Ustaad Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, ayaa ka warbixiyey sida uu u shaqeeya macadka iyo waxa uu hayo bulshooyinka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigeeda. Wuxuuna u mahadceliyey warbaahinta Shareeca Media oo ah warbaahin ka shaqeysa horumarinta arrimaha dacwada Islaamiga iyo arrimaha bulshada.
Ilaah ayaa mahad iskale. Aniga waa magacayga ah Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, ahna maamulaha guud ee macadka ama institutionka Albayaan Health Science and Language School ee ku yaala Ceelasha Biyaha, khaasatan dhabarka dambe Hormuud, qeybta koofureed. Haddaan wax yar ka bixiyo xogta iskuulkan ama macadkan ama institutekan Albayaan, haddaan ka bixiyo iskuulkan Albayaan ama qeybta diyaarinta Albayaan, waa iskuul ku shaqeeya maadooyin badan ka shaqeeya oo diyaariya ardada, siyaayaal badan u diyaariyo. Iskuulka waa iskuul dad weyn ay dhigtaan, sidoo kale ay dhigtaan dad yaryar. Waxa uu shaqeeyaa intuu bini aadanka soo jooda, macnaheed ay tahay 12-ka subaxnimo ilaa 2 saac habeenimo intaasuu shaqeeyaa. Wuxuu u shaqeeyaa qayb ahaan private ahaan u shaqeeyaa. Qaybta private ahaan u shaqeeyaa wuxuu bixiyaa maadooyin kala duwan oo xirfad u badan ama diyaariska ciyaalka u badan. Maadooyinka bixiya waxaa ka mid ah maadada luuqadda Ingiliishka heerarkeeda kala duwan. Waxaa kale uu bixiyaa maadada xirfadda computerka oo ayadana uu ku bixiyaa qaybo kala duwan, sida meesha la yidhaahaa office work, lixda buug oo asaasige. Waxaa kaloo bixiyaa qaybta typingka ayuu bixiyaa. Waxaa kaloo aan bixinaa ama iskuulka laga heli karaa qaybta ayadana xisaabaadka oo xisaabaadka ganacsiga loo yaqaano QuickBooka iyo ayadana uu bixiyaa, waa qaybta computerka. Iskuulka Albayaan Health Science and Language School sidoo kale isagana wuxuu bixiyaa luuqadda Ingiliishka qaybaheeda kala duwan, qayb sare iyo qayb hoose, qayb dhexdhexaade intaba ayadana uu bixiyaa, levelka ardayga uu leeyahay iyadoo lagu jaantusaya heerkiisa iyo nooca u dhig qaadi kara ardayga. Iskuulka Albayaan Health Science and Language School maxaa kaloo asagana uu bixiyaa xirfadda ayadana waxaa la yidhaahaa caafimaadka oo loo yaqaano waxyaalaha first aidka ama gargaarka degdega ah, ayadana uu bixiyaa, oo caafimaadka asalka u ah ayadana uu bixiya, oo ku bixiya muddo hal sana ama 8 bilood, ugu badnaan hal sana, ugu yaraan 8 bilood, oo lagu siinayo diploma lagu siinayo iskuulka ardayga, isaga uu ka helayo xirfad practical oo toosan oo nidaamsan. Iskuulka Albayaan Health Science and Language School asagana wuxuu sameeyaa, wuxuu caan ku yahay iskuulka amaba bulshada Soomaaliyeed deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nawaaxiga degan oga barteen ayba ku diirsanay inta uu shaqeynayo muddo badan oo ku dhawaad 6 sano iyo ka badana, diyaarinta ciyaalka ka daahay waxbarashada, Waxbarashada ka daahay, sida ciyaalka iskuullada ka daahay oo ku daahay dugsiyada ama ka imaada gobolada oo ka daahay waxbarashada. Iskuulka Albayaan Health Science and Language ardada muxuu u sameeyaa? Markuu diyaariya ardayga oo u bilaabo waxaa leeyahay aas-aasiga waxbarashada muhiimka u ahaa, wuxuu sameeyaa ardayga heer inuu ka gaarsiiyo waxbarashada meesha waqtiga uu ka qaadan lahaa iskuullada ama lila cunugan koobaad iyo labaad iyo saddexaad waqtiga ha fadhiisa. Wuxuu sameeyaa iskuulka Albayaan Health Science and Language School inuu geeyo iskuul asaga macnaha uu aqoonta ardaygaas intaa lagu tijaabiya la dhahaya ardaygan maasha Allah inteeba wax kusoo bartay. Ardayga asagana waxaan ku diyaarinaa asagana waqti kooban, hal sano ama wax lamid aan ku diyaarinaa, walow ay jiraan ardayga dadaalkiisa, laakiin inta dadaal iyo juhdi la gelin kara waa la diyaariyaa ardayga. Ardayga marka la diyaarinayo waxbarashada ka daahay, waxaa loo bilaaba waxyaalaha aas-aasiga sida xisaabta, Soomaaliga, farqurxinta, Ingiliishka, Carabiga iyo tarbiyada. Intaas marka cunuga laga diyaariya, hadhow waxay noqonaysaa marka iskuulka marka la geeyo inuu heer fiican kala bilaabo meeshii labaad iyo koobaad saddexaad uu ka bilaabi lahaa, dugsi dhexa meesha ugu fiican uu ka bilaabo oo ka gudba dugsi hoose uu ka gudbi karaa sida ugu suurtagalsan ardayga hadduu macnaha uu muuqaalkiisa ama bidhaantiisa ay weyn tahay. Iskuulka Albayaan Health Science and Language School wuxuu caan bulshada Soomaaliyeed ugu yahay oo Ceelasha Biyaha inuu ka qabtiro ama ka baahirtiro waxyaalaha ay u baahan yihiin had iyo jeer daruuriga ah oo waxbarashadaas. Iskuulka Albayaan Health Science and Language School qof yar iyo qof weyn, dumar iyo rag, wax kasta oo imaanaya, saacad kasta ay imaadaan iyo daruuf kasta ay ku imaadaan inuu ku qaabilo oo ku qanciyo waxay uu awoodo, ayagana ay ku qanacsan yihiin buu diyaar u yahay. Si guud ahaan iyo si gaar ahaaneynba maamulaha guud oo Albayaan Health Science and Language School, Cabdullahi Ibrahim Cabdullahi Maxamed Sheekh Doon, waxaan kusoo dhiirinaya ama bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya inay waxbarashada ay tahay shayga aas-aasiga kaa dhigi karta bulshada wax aad oga dhex muuqato. Cunuga waxbartana uu bulshada uu ka ahaan doono midka insha Allah mustaqbalka kale, cunugan waxbarana uu ka ahaan doono bulshada midka meelaha hoose oga jira ahaan doona. Waalidiinta iyo dhammaan deegaanka dadka degan waxaan ku dhiirigelinaya waxbarashada in xoog la saaro. Waa ogahay waxbarashada xoog waa la saaraa, laakiin meeshaad geynaysa waa inaad ahaato cunugaada guaranteed oo ku ahaado oo iska gey aan lagu dhihin, balse muxuu bartay iyo muxuu baran doonaa iyo waqti uu kaa qaadan doonaa waa inaad ku xisaabtanto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa guud ahaan maamulaha guud oo iskuulka Albayaan Health Science and Language School, Ceelasha Biyaha, nawaaxiga Hormuud, dhabarka dambe ama koofureed oo Ceelasha Biyaha ayaan oga yeelnaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Sidoo kale hadayna ugu mahad celin, haddana ugu mahad celinaya Shareeca Media oo ayadana bulshada Soomaaliyeed Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigeedaba ayadana uga jirta waxaa la yidhaahaa door muhiima, waayo adeecadda waa shayga bulshada wax u sheega. Waayo adiga hal qof ayaa tahay, laakiin adeecadda hal qof maaha. Adeecadda waxaa weeye waa shayga intaasoo qof oo meelo kala duwan deegaanka asaga sida ugu dhaqso badan war ku gaarsiin karta. Marka bulshada waxaan ayadana sidoo kaleta aan aada ugu dhiirigelinaya inay la shaqeeyaan bulshada dadka baahida waxyaabaha gaarsiinaya, oo sida adeecaddan hadda Shareeca Media oo kaleeta oo ku shaqeeya waxyaalaha qaynuunka Islaamka iyo wuxuu diinta ogosha ayadan ay ku shaqeyn. Saas ayadan waxaan ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada xirfadaas baratay oo ayadan ku shaqaysta, ajir iyo xasanaad sida wanaagsan bulshada ugu shaqeynaya Ilahay ka siiya. Annagana waxaan ka rajaynaynaa dad la shaqeeya insha Allah inuu Ilahay naga dhigno kana siiyo wixii wanaag ahoo ay dareemayaan ama ay rabaan, Ilahay nagu idmo.
Maxamed Cadaani, Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.